Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha Buuhoodle oo ka qayb galay xalfadda soo dhoweynta isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka ayaa dhanka kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu baaqay inuu gaadhigii wasaaradda beeraha ee gobolka siiyey aan weli xilligan lahayn, waxayna ugu baaqeen in wasaaradda beeraha ay tahay tan kaliya ka shaqeysa gobolka, iyagoo sheegay inaan ahayn in maanta wixii usoo baxay xafiiska horumarinta beeraha ee gobolka la iska hor istaago. Waa siday hadalka u dhigeen.
Marka wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Cismaan waxaan ugu baaqaynaa inuu gobolkan Buuhoodle isgarab taago oo dhammaan agabkii beeraha iyo investmentkii beeraha la gelin jiray oo dhan uu fasaxo, noocay u tahayba, hadday tahay gaadiidkii lagu shaqayn lahaa, isuduwuhu ku shaqayn lahaa, oo sidaannu ka warhayno inta uu soo baastigareeyey wasiirku ayna suuroobin inuu degaanka soo gaadho. Taana aad iyo aad baannu arrintaa uga cabanaynaa ka degaan ahaan, oo ismaanaan lahayn wasiirku intuu wax baastigareeyo ayaa arrintaasi dib u dhacaysa. Aad iyo aad baanu arrinkaa uga cabanaynaa ka degaan ahaan iyo ka cuqaal ahaan, waana arrin aanaan wasiir ka filinahayn. Gobolkan Hawd iyo gobolka Buuhoodlena waxaa la yidhahdaa waa laba gobol oo mataana ah, waayo waa inan iyo abtigii.
Haddaanu nahay madaxdii dhaqanka iyo beeraleydii gobolkaba, waxaan uga mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkan Buuhoodle, Maxamuud Xuseen Jibriil, sida milgaha leh ee quruxda leh ee hagrasho la'aanta ah ee ugu shaqaynayo dadkiisii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay isuduwe, hortaa maanta maxay ahayd maamaadii maanta ka horow siiga kama kicin, maanta ka horow ama adiga ka horow dadkan gobolkan Buuhoodle u dhashay may aaminsanayn inay beera samaysan karayaan. Adigaa tusay, adigaa furaheedii u ahaa, runtii waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo isagana mahadda ku ladhayaa wasiirkii hore wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, oo runtii ahaa gardaadiyaha gardaadinayey shaqadii uu qabanayay isduuha wasaaradda beeraha. Runtii far quriya fool ma dhaqdo. Isduuhu intii wasiir Axmed Muumin Seed joogay gobolka saameyn badan buu ku yeeshay. Runtii intii wasiirka cusub uu yimid gobolkana, runtii waxaa muuqatay dabacsanaan gobolka ka yar muuqatay, oo ah in wasiirku ka yar jeestay gobolkan Buuhoodle, oo sidii uu Axmed Muumin Seed u danaynayey gobolka Buuhoodle iyo dadkiisa uusan u danaynaynin wasiirku. Hadda kuwa darso oo wasiirkan cusub markuu yimid gobolkan Buuhoodle aad baa looga riyaaqay. Waxaaban islahayn awowgiin baa wasaaraddii yimid. Wax badan oo aydan Axmed Muumin Seed kaga heli karayn baad awownimada kaga helaysaan. Waxayba gaadhay wasiirku inuu gaadiid ama gaadhi u ballan qaaday gobolka iyo isduha wasaaradda beeraha, u yeedhay Hargeysa oo Buuhoodle u jirta taqriiban 750 kilomitir, uu halkan gaadhi ka qaatay, ugu tagay wasaaraddii beeraha, uu tusay, uu yidhi: "Isuduwe, gaadhigaasaad leedahay, waanad baxaysaa sabtida wixii loo gaadho." Intii sabtida aan laba gaadhinna Star Warkii uu sheegi jiray xildhibaan Indho Indho uu ku dhacay isuduwi wasaaraddii beeraha. Waxaan leenahay sacaadatul wasiir, gobolkan Buuhoodle uu ku hanwen yahay. Gobolkan Buuhoodle iyo gobolka Balligubadle aad ka soo jeedo saaxiibtinimo qoto dheer baa ka dhaxaysa. Markii aan joognay wasaaradda horumarinta caafimaadka uu joogay wasiir hore Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxa uu ka qabtay deegaanka waa la garanayaa. Hadda uu joogo wasiirka wasaaradda ciyaarahana saamaynta uu ku leeyahay gobolka Balligubadle waa la garanayaa. Waxaan leenahay taasi ha muuqato. Waxaan leenahay sacaadatul wasiir, hawshii aad ku dhawaaqday iyo gaadhigii waa lagaaga fadhiyaa.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa baaqaannu u dirayno wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Cismaan, baaqaas oo ah cabasho annagoo ku hadlayna magaca odayaasha Buuhoodle iyo deegaanka beeralayda ah, weliba anigoo ah madaxa iskaashatooyinka gobolka. Waxaa nagu soo gaadhay, wasiir, gaadhigii aanu sugaynay ee layidhi wasaaradda la soo siiyey, isduwaha la soo siiyey, inaanu layidhi gaadhigii meel kale laga dejiyey. Arrinka aad baanu uga xunnahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.